Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan aragti kooban ka bixi doonaa aqoonta, khaasatan qeybta falsafada. Sida aan ognahay, waxaa xilli fog bilowday aqoon. Aqoonta sida la ogyahay waxay ka bilaabatay nimankii faraaciyiinta ahaa, khaasatan nooca falsafada. Kadib waxaa soo baxay ninkii Suqraat oo kasoo baxay dhulkii Ayunia, dhinaca Greega ayay u wareegtay. Macnaha Ayunia waa meesha hadda la yiraaho Asmiir. Kadibna waxay kusii wareegtay Yunan. Suqraat wuxuu waxbaray Aflaton. Aflaton waa ninkii bilaabay academic sida hadda loo yaqaano ama waxbarashada sare ee jaamacadda. Macnaha academic waa erey Greek ah oo macnihiisu yahay sida hadda loo yaqaan waxbarashada sare. Marka Aflaton wuxuu sameyn jiray dadka ayuu meel inta iskugu keeno ayuu wuxuu u dhigi jiray xisaabaadka sida engineerinka, falsafada iyo khudbooyinka, cilmiga luqadaha, waxaasoo dhan ayuu bari jiray. Aflaton kadib waxaa soo baxay nin la yidhaaho Orosto. Orosto wuxuu la soo baxay dabeecad cusub oo la dhihi jiray waxbarashadii socodka. Dadka wuu socodsiin jiray, markaasuu waxbari jiray, wuxuu sheegi jiray. Ilaa haddana qeybo ka mid a cilmigaas waa loo isticmaalaa oo markii la baranayo cilmiga geologiga iyo ardayda inta badan iyo cilmiyada badanba inta badan tajriibada markii la sameynayo waa la isticmaalaa. Aflaton wuxuu aaminsanaa in wax walbo uu caqliga uu muhiim u yahay. Meesha Orostos oo lasoo baxay cilmiga wuxuu ku dhisan yahay nooca tijaabada ah oo hadda ay reer galbeedka ay isticmaalaan. Laakiin islaamka waxay qaateen labadaba, in caqligana uu laga maarmin, tijaabadana ay muhiim tahay. Laakiin hadda reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in tijaabada keliya ay run tahay. Marka Aflaton iyo Orosto labada dhinac ay kala qaateen. Intii faylasuuf soo baxday labadaa qofood unbaa la kala taageeri jiray. Qaarna waxay dhihi jireen tijaabada ayaa muhiim ah, qaarna waxay dhihi jireen caqliga ayaa muhiim ah. Ayaa arrinka intaas ayuu ku wareegayaa ilaa iyo haatan. Orosto wuxuu uga duwan yahay saaxiibadii iyo macallimiintiisii hore. Wuxuu qoray wax walbo, cilmiga xayawaanka, cilmiga beeraha, cilmiga engineerinka, cilmiga kulli wuu qoray. Macnaha qoraalkiisana hadeertaan wuuna soo gaaray. Xataa kama tegin cilmiga nolosha iyo nolosha kadib, xataa ma uu ka tegin taariikhihii hore oo ay soo mareen quruumihii hore, xataa wuu uu qoray taariikhdoodii boqoradii hore iyo waxii lamid ah. Xataa ayaan ka tegin, xataa wuu qoray cilmiga mantiqa la yiraaho. Kadib wixii falaasifa ka dambeysay waxaa la isku qabtay inteen bees uga dhignaa ma caqliga mise tijaabada, ayaa ilaa iyo 2000 oo sano laysku soo wadahayay. Aflaton wuxuu aaminsanaa in aqoonta ay tahay qofka in caalam kale uu wax kusoo arkay. Macnaha wax waa sax ma ka wadi, laakiin siduu aaminsanaa ayaan ka hadlayaa. Wax walba humaag ayuu ku yiqiinay qofka caalam kale oo jira ayuu joogi jiray, isagoo waxaan ku arki jiray ayuu leeyahay. Markuu caalamkaa yimid uu dambiyaabay, wixii mugdi ayay ka galeen. Marka waxaa loo baahan yahay in fikir iyo juhdi dheeraad duu geliyo. Waxa waaye haa waa aqoon jira camal ayuu leeyahay, ayuu aaminsanaa. Laakiin anigu maaha kan dhahayo ninka fikraddaas way saxan tahay. Aniga kolley waxay ila tahay fikrad aan saxnayn, hadduu Ilaaha yaqaan. Oo Aflaton wuxuu leeyahay waxyaabaha dunidan jiro ma aha wax suuradooda oo si fiican loo arkaayo. Wuxuu ku masliyey god dab inta laga shiday, dad dhabarka ka mareen, dabka nuxnuxsigiisii iyo hooskii aan isku xirnayn. Waxaas ayuu Ku leeyahay waxyaabaha aan haysano mathal uga soo qaaday, laakiin caalamka kale uu sheegayo wuxuu leeyahay waa caalam aad iyo aad uga duwan, oo wuxuu leeyahay waxyaabaha humaaga ee inta ku hayno caalamka kale waxaa wax lamid ah ayaa jiro, oo guri wax lamid ah jiro, beer wax lamid ah jiro, wax walba caalamka kale ayuu xaqiiqda dhabta ah jira ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inaa ogaato haddaa rabtid caalamkaas kale waxyaabaha yaalo xaqiiqdiisa, inaa ogaato haddaa rabtid, waa in nafta aad daahirisaa, kadib humaaga uu kaa baxayaa oo waxaa baran doontaa waxyaabaha inta yaal xaqiiqdooda. Aristo wuxuu qabaa bini aadamka waxbuu arkaa, mathalan geed, canab, saytuun, tufaaxa. Wuxuu leeyahay, "O, waxaan waa geed." Markuu arko Maxamed Xuseen Jaamaca, "Oo waxaan waa dad." Saas ayuu wax u arkaa ayuu leeyahay. Macnaha nooc oo tajriibe ah ayuu ku fahmaa ayuu leeyahay. Sida runta u dhowna waa taas amaleyna. Kuwii ka dambeeyey ayagana waxay sameeyeen nooc la dhahayo takashuf, macnaha nooc min asuufi, suufiyada, macnaha baahi nafta ha lagu dilo ama macnaha duurka hala galo, sida budiistaha oo kale oo iyo Hindida. Nooca noocaas ee horena u jiray na way jirtaa, macnaha oo aaminsan takashuf waxaa la dhahay, nafta hala cadaabo. Falsafadaas waa nooca oo qunuusiya waxay la yiraa. Macnaha waxay aaminsan yihiin bini aadamku wuxuu ka kooban yahay labo ruux iyo jism ama kor. Ruuxu waa wax wanaagsan ay leeyihiin, laakiin jismiga wax faasid ah waaye. Marka in mar walba aad jismiga warkiisa yeeshid, waxba ma fahmaysid. Marka jismiga waa in la cadaabaa ayay aaminsan yihiin. Waxay waxaas socdaanba waxaa yimid nin la yidhaha John Locke oo u dhashay waddanka hadda Ingiriiska la yidhaah. Wuxuu aaminsanaa bini aadanka maskaxdiisa waa warqad iska cad, waxa rabto ayaa ku qoranaysaa oo waa warqad cad, ma ka duwano. John Locke dadka wuxuu inuu ka dhaadhiciyo oo uu rabay in warqadaas cad qofka inuu yahay warqad cad oo hadduu wax urinin, wax arkin, macluumaadka inta uusan helin inuu yahay wax cad ayuu aaminsanaa. Marka arrinkaas dadaa ka hor yimid, oo arrinkaas waxaa laisleeyahay laba qofood oo isku meel ku dhalatay, isku bii'a ku dhalatay, qofba asigoo u fikiraa. Marka sababta taasa ayaa looga hor yimid. Sheeko yar haddaan idiin sheego, waddanka Maraykanka waxaa ka dhacay nin ayaa dilay qof kale, xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Laba wiil ayuu dhalay oo aad u yaraa xilligaas. Labadii wiil waxay sameeyeen, markii mid weynaaday qofuu dilay, aabihiis xabsiga uu ku xirnaa gees kale looga xiray. Midka kale xaas iyo caruur ayuu lahaa, shirkadna wuxuu ka ahaa madaxa fulinta. Marka cilmi baaris ayaa loogu tegay iyagoo is ogeyn. Marka waxaa la weydiiyey, "Maxaa sababta adiga aada noloshaada isaan u tahay?" Markaas labadiiba waxay sheegeen hal shay ayay ka hadleen, laakiin bini aadanka siduu rabo ayuu kala fasirtaa. Kan xirnaa wuxuu yidhi, "Maxaan kaloo naqalahay? Anigu aabbahay ba mujrim ayuu ahay, wax uu dilay." Kii kale markii loo tagayn wuxuu yidhi, "Waxaa anigu aabbahay ayaan arkay oo mujrim ahay, marka inaan dariiqa toosan qaato dariiq kale ima banaaneyn." Marka labada bini aadan oo isku bii'ada ah haddana waa kala fikir. Oo waxaa ogtihiin bini aadanka waxbuu ogolaadaa, waxbuu diidaa, laakiin warqad cad hadday tahay sida computerka oo kale, intii lagu programmiyey hadday kamid tahay, waa wuu ogol yahay taa in gadaal wax looga daro oo diidis ma leh. Kadib waxaa yimid faylasuuf weyn oo George Berkeley la dhihi jiray oo isigana Ingiriis ah. George Berkeley isigana muxuu wadaa? George Berkeley wuxuu leeyahay waxaan aad ujeedaanbo caqligiina le uu ku jiraabo, wax xaqiiqa maahan. Cajiib. George Berkeley wuxuu ku fasiray Bini aadanka waxbuu arkaa, waxbuu uriyaa, waxbuu maqlaa, waxbuu taabtaa, waxbuu culays buu dareemaa, waxbuu qaadaa. Marka haddii qofka indho la-aan, dhego la-aan, dhadhan la-aan, gacmo la-aan, dareen la-aan, caqligina uu jiro, caalamka ujeediin maba joogyaba, maba waxba wax u jira ma ahan. Saas ayuu ku fasiray George. Haddaan usoo laaban John Locke, wuxuu leeyahay wax walba waa laba, wuxuu leeyihiin laba aqoonsi, aqoonsi oo iska bilaaw ah iyo aqoonsiga dhabta ah. Mathalan, wax qudaar kuuskuus haddaa aragtid, waxaa leedahay waa tufaax, waa cambo, waa saytuun, waa, laakiin waxaa lagu kala bixinaya war kan wuu soo carfaa, aada wuu soo carfaa, oo liibuun waaye, wax saas. Adiga bini aadanka waad bini aadan, kadibna waxaa ku kala bixinaya codkiisa, indhihiisa, kan midabkiisa. Marka saas ayuu leeyahay John Locke. Kadib waxaa yimid ninkii la yidhaahdo David Hume oo jiljilay meesha. Wuxuu dhahay waxaa jirto xeer la dhahayo xeerka sababta, oo wuxuu leeyahay bini aadanka wuxuu aaminsan yahay in uu yaqaano nidaamka sababta. Mathal, markay kubadda koowaad ku dhacdo, kubadda labaad ayay dhaqaajisaa. Oo wuxuu leeyahay waa sababtaas sababta uu bini aadanka u sameeyey qaynuunka sababta ah. Waa sidaa daraaddeed David Hume iyo Imaam Ghazali waxyaabaha la iskugu xiro, laakiin waxay isku khilaafeen oo Imaam Ghazali wuxuu leeyahay Ilaahay daqiiqad kasta uu wax sameyn karaa, second ayuu wax ku sameyn karaa ayuu leeyahay Imaam Ghazali. Laakiin fikradda Imaam Ghazali ayaa uga horreeyey oo warkaa keenay. Wuxuu soo bandhigay David nidaamka sababta ah. Haddii aragtid baabuur ambulance ah, isla markii waxaa kugu soo dhacayo qof dhaawac uu jirina ama qof dhaawac uu sidaa. Haddii aragtid guri qaac ka socdo, waxaa is leedahay gurigan dabaa ka kacay. Marka nidaamka uu sheegayo markuu faahfaahinayo waxyaabahaas lamida ayuu sheegay. Kadib waxaa yimid Immanuel Kant. Muddo ayuu qorayay buuggiisa. Kadib wuxuu haddii ahaan u siiyey saaxiibkiis Hertz oo ahaa Jarmal. 15 cisho markuu akrinayay uu iska soo celiyey, wuxuu yiri inaan ku waasho ayaan ka baqay. Oo wuxuu leeyahay horta caqliga ma la tijaabiye? Caqliga wax ma fahmi karaa iyadoo dareemaha aysan la shaqeyneynin? Ayuu kitaabkiisa ku faahfaahiyey. Oo wuxuu isku weydiinaa caqliga wax hore macluumaad ah ma ku jireen oon dareemaha u sheegin? Kuwa caqliga taageersan waxay leeyihiin caqliga macluumaad hore ayuu waday. Kuwa kalena waxay leeyihiin, kuwa tijaabada aaminsan, dareemaha ayaa wax kasto ka madax ah. Oo Immanuel Kant wuxuu leeyahay caqligu waa wax muhiim ah, laakiin ma ku filno iyadoo dareemo aan lahayn. Macnaha waa loo baahan yahay, waa muhiim iyadana dareemaha. Mathal, isha wax inay aragto il ayaa loo baahan yahay, laakiin waxay soo qaaday waxaa tarjumo caqliga. Marka kalena isha waa muhiim inay wax aragto, haddana waxaa muhiim ah in la helo daw, nal. Haddii nal aan la arkin qol mugdi ah, isha wax ma arki karto. Wuxuu leeyahay caqliga waa iftiinka dareemayaasha. Oo haddaan gadaal u laaban, Aristo wuxuu aaminsanaa isha in ay kasoo baxdo Shucaac oo kasoo baxo wax ay ku aragto. Laakiin Ibn Haytham ayaa ku khilaafay arrintaas, oo wuxuu leeyahay Ibn Haytham waa ninkii aasaasay nidaamka aragtida sida aa ogtahay. Oo Immanuel Kant wuxuu leeyahay shanta dareemo waa banaanka, waxay soo gudbiyaan macluumaad aan nadiif ahayn, caqligaa jamciyo oo kasoo dhigo macluumaad jira. Mathal, isha sawiro ayay soo gudbisaa, sawiradaas iyo waxyaabaha ay sheegayaan caqligaa isku xirxiro oo kasoo saaro wax waadax ah, ujeed wax kuu sheegayo, ku dhahayo oo waxa aragtay waa noocaas. Wuxuu kaloo leeyahay caqliga wuxuu haystaa zaman iyo makaan, meel. Macnaha wax walba oo aa aragtid oo information ah waxaa gelinaysaa waxaa la lahayo azaman walmakaan, macnaha waqti iyo meel. Haddaa idiin sahlo, azaman macnaha waqtiga, caqligaaga wax walba wuxuu ku qoraa waxaan waxa waaye waxay dhaceen waqtigaas ka hor ama waqtigaas kadib ama waqtigan ayaa leedahay. Ma fahamtay? Meeshana marka aan ka hadlayno waxa waaye waxaa leedahay waxaan ka kor, waxaan ka hoos, ka dheer, ka gaab, la siman. Macnaha caqligaaga wax meel kale oo uu cararayo oo macluumaad geynayo ma jirto. Wuxuu qoraa azamaan awal makaan. Waa sidaas. Caqliga wuxuu leeyahay Immanuel Kant wuxuu warwaystay azamaan walmakaan, macluumaadkan banaanka ka imaanayo khaanadahaas ayuu kala gelinayaa. Marka waxaan filaya in aan waadax idinkaga dhigay, oo waxaan isleeyahay hadda in aan xoogaa idin soo gudbiyey waxa dad kamid ah falaasifadii afkaartoodii inaan wax ka tataabta ayaa filaa oo idin si fiican idinku soo gudbiyey. Haddii fahmi weyseen, iyo cudur daara hadduu ila yiraah.